Shirkan ballaaran ee beelaha Hawiye, wadatashiga beelaha Hawiye, waa shir muhiimiyaddiisa leh, waa shir waxtarkiisa leh, waa shir manaafiicdiisa leh. Maxaa yeelay beelaha Hawiye shirkan maanta wadatashiga u fadhiyaan waa wax anfacahaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, middan hadda wakhtigu u haray gaaban iyo midda dhalan doontaba Ilaahay idinkiisa. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana in la adkeeyo Hawiye midnimadiisa uu iscafiyana. War Hawiye ma iscafiyey? Soo isma cafin Hawiye? Soo mid ma ahan? Waxaa la gaari doonaa Soomaali iscafiskeeda, sida imaamku uu sheegay. Mar haddii Hawiye halkan uu fadhiyo oo uu iscafiyey, midaysan yahayna, sida Imaam Daahir uu sheegay, waxaa la gaari doonaa Soomaali iscafiskeeda iyo midnimadeeda guud Ilaahay idinkiis. Waxaa lagama maarmaana magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirta in xal loo helo, oo ah canshuurta uu waddanku ku dhaqaaqahayo oo dowladdu ay isticmaalayso oo gogashii ah oo dadka canshuur bixiyayaasha ah inay dhibaatadan maanta ay qabaan oo ay la soo kulmeen oo jidadka xiran ah oo cadaalad darrada ah oo haddii aan la idmahay tixgelin la'aanta ah, waxaan leenahay middaas gadaal ha loo fiiriyo, hana la xasuusto gogosha lagu fadhiyo iyo waxtarka iyo canshuurta la qaadahayo shacabkan reer Muqdisho inuu yahay iyo gobolka Banaadir. Waxaa jirta cadaalad darro baahsan oo garsoorka ka jira. Wax badan baa lagala hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wax ka qabsoomay ma jiraan. Afartaas sano dhibaatadaasaa taagnay. Waxaa weeye waddooyinkii baa xirnaa, dhibaataa jirtay, wax badan baa hallaabay. Waxaa meesha lagu joogaa samirka iyo dulqaadka dadkan magaalada deggan ee beelweynka Hawiye u tiro badan yaa lagu fadhiyaa. Waxayna sugahayeen oo intaa dulqaadkooda ay u samaynhayeen inaan wax burburin, eed inaysan ayagu yeelanin, in haddii aan la idmahayo ay dhacdo in madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa inuu si nabada ku dhammaysto. Wuu ku dhammaystay. January baan ku jirnaa, 8-da February way ku eg tahay.